Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waanoo Macalin Maxamed Ibraahim. Waxaan rabaa halkan inaan kasii wadano casharadeen imtixaanaha noo aan ku baranaynay advance Excelka. Maanta formuladaas la qaadanayna waxaa la dhahaa count if ayaa la dhahaa formula. Formuladan waxay kuu sheegaysaa alaabta datadeeda kugu jirta inta ku harsan ayay kuu sheegaysaa, ama alaabta mataqaana inta alaabtaada kuu talay kuu sheegaysaa. Inkastoo aan hadda datadan haysto ama mataqaana datadan haysto ay aad u yar tahay oo ogaan karoba inta apple haysto iyo inta avocado haysto, inta banana haysto iyo inta watermelon oo ah muxuu qaraha aan haysto iyo inta mangada haysto iyo inta liinta haysto aan ogaan karo. Marka laakiin even haddaa haysato mataqaanaa stock badan haysato ama datadooda aad u weyn tahay, way adkaanaysaa inaad mataqaanaa xabxabad tiriso, waqti ay kugu qaadanaysaa. Laakiin formula ayaa jirta la isticmaalo, la dhaho count if. Marka count if sida loo isticmaalo ayaa rabnaa inaan isla ogaano masharka casharkeena maanta. Marka hadda saa marka taa waxaan rabaa inta tufaax aan haysto inaan ogaado oo mataqaana Excelka automatically igu sheego. Marka halkan ayaa waxa ku qoraya, waxaan rabaa tufaaxa inaan ogaado ayaa rabaa. Apple ayaa leeyahay. Apple markaad dhaho, halkan ayaa tegaya, waxaa leeyahay equal ayaa leeyahay. Equal marka dhaho, count if ayaan qorayaa. Count if, count if marka aan qoro, open the bracket ayaa leeyahay, bracketka ayaa furaya. Marka bracketka aan furo, halkan ayaa soo gelinaya, qowska ayaa soo gelinaya ilaa inta mataqaana datada tahay informationka mataqaana datada haysto dhanba halkaas soo gelinaya. Ilaa waxaan haystaa sideed ayaan haystaa, sideed fruit ayaan haystaa qudaara. Marka waxaa leeyahay, marka intaas soo geliyo, qowska aan soo geliyo, waxaa leeyahay comma ayaa leeyahay. Da marka comma dhaho, appleka ayaa ku dhufanaya. Da marka appleka ku dhufto, close the bracket ayaa leeyahay, shift plus close ayaa leeyahay, then enter ayaa ku dhufanaya. Automatically waa kaa igu sheegay. Wuxuu yidhi apple waxaa haysataa saddex xaba ayaa apple mataqaana alaabtaada kuwa ah oo kuwa ah oo saddex xaba ayaa kuu yaala. Haddii aan apple aan wax ka bedelo, automatically saddexdan xabo way isbedelaysaa. Hadda halkan oo kale banana soo maaha? Banana waa bedelaya, apple baa u bedelayaa oo apple baa kusoo kordhiya baa leeyahay. Waa automatically waa isbedeshay, afar ayay noqotay oo mataqaana bananaha kusoo celiyo. Banana saddex bay noqotay hadda meesha waata. Haddaa aan wax ku daro, way badnaanaysaa, halka automatically ayay isku bedelaysaa. Haddii aan mataqaana wax ka saarana, automatically way isbedelaysaa. Hadda fiiri meeshan apple ku qoran tahay. Haddii aan ku qoro mataqaana mango kale ku qoro, mango kale haddaan ku qoro, mango kale haddaan ku qoro, fiiri, automatically wuxuu leeyahay datada waxaa tufaax, waxaad apple haysataa laba xabo keliya ayaad haysataa. Marka appleka kan ku ceshto, wuxuu saddex. Marka sidaas ayaa loo ogaadaa. Haddaa tusaale kale isla aragno, waxaan rabaa haddeertaan inaan ogaado mataqaanaa mango ayaa rabaa inaan ogaado. Inkastoo mango hal xaba bay taalaba, mango ayaa rabaa inaan ogaado. Halka leeg tegaya, meesha rabaa tegi karaa, halkaas halka ayaa ku dhufanaya. Halkaa markaa ku dhufto, equal ayaa leeyahay, count if ayaan qorayaa, count if ayaan qorayaa. Count if markaa qoro, open the bracket ayaa leeyahay, bracketka ayaa furaya, datada halkan soo gashanaya, only datada halkan soo gashanaya. Marka datada halka aan soo gashto, comma ayaa leeyahay. Comma markaa dhaho, waxaan ku dhufanayaa mangada aan rabay, mango ku dhufanaya, close the bracket ayaa leeyahay, bracketka ayaa xiraya, enter ayaa leeyahay. Wuxuu yidhi mango waxaa kuu taala mataqaanaa muxuu ahaa datada waxaa mango kuu taala hal xab ayaa kuu taala. Marka mango dib waa dalban karaa marka haddaan rabo oo mataqaanaa rabo inaan ogaado, waayo waa ogaaday mataqaanaa inta xaba yaalo. Laakiin inkastoo aniga mataqaanaa ay yar tahay mataqaanaa datada isticmaalaya ama datada aad u yar tahay oo dabcan aan tirin kara baan la socon kara, laakiin marka huge haysto data aad u weyn, waa inaad mataqaanaa formulada isticmaalta count if. Marka casharka maanta tay ku saabsananaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.